بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى aad baad u mahadsantihiin kulankan aad ka soo qayb gasheen iyo dacwadan aad ajiibteen oo aan isugu nimid caawa fundraising aan u samaynayno Mass Center oo Columbus ah, insha Allahu tacaala, oo intan khiyaar ay ka soo qayb gasheen. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku soo dhoweynayaa oo inoo sharaxi doona programkan aan meesha isugu nimid iyo masaajidkan ra'iiska amase madaxweynaha centerkan, Yaasiin Cabdulaahi, insha Allahu tacaala. Kadib waxaan iyadana inooga sharaxi doono, inoogu xigi doono Sister Munir oo ah legislation oo ah Ohio Congress Ohio ka mid ah, oo iyadana party ka mid ah, insha Allahu tacaala, mashruucan. Kadibna waxaa inoogu soo khatib doona sheekheenna Sheekh Cabdiraxmaan, isna kelmad jeedini doona, insha Allahu tacaala. Marka Yaasiin baan hadda kusoo dhaweynaya, insha Allahu tacaala, microphoneka. Jazakum Allah khayr.
جزاك الله خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. جزاكم الله خيرا saa noo soo ajiibteen. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinkugu daro saa noo soo dhaweyseen, aa noo karaamayseen ahla Minnesota. Baaraka Allahu fiikum. Wax yar haddaan ka taataabto masaajidkan iyo waqtigiisa iyo historyga, sidaa ogsoontihiin, 2007 isagoo waxaan qaadanay oo rental ah. Marka hore meesha waxay ahayd club, kadib kaniisaday noqotay, kadib Ilaahay subxaana wa tacaala gacanteena soo geliyey. Rent aan ku galnay $2,400. Muddo markaa 2 sano ku jirnay baa Ilaahay subxaana wa tacaala kambanigii meesha iska lahaa gaday, ay gateen kambani kale. Kuwii kale waxaan kala siixanay marka 2008kii rent to own, oo dhulka waa 4 acre iyo bar. 4 acrekaas iyo barka ah marka waxaa lagu qiyaasayey cityga xilligaas $250,000. Waxaan ku xirnay marka waxaanan annaga gelayna contractiga 15 sano, maxaa yeele buildingka waa weyn yahay, naga soo horjeeda tax badan baa lagu lahaa. Maadaama annaga aan nahay non profit organization, ayaga marka waxay u noqotay tax relief haddii annaga meesha naga kareeyaan oo 1,200 bishii. Alxamdulilah, waa kusoo jirnay. Markaan saxiixaynay dad badan baa ka xanaaqa, waxay waa iskaga guuraynaa hadday meesha naga gadayn qolyahan. Marka waa ku adeegsanna, waxaan idhi may, Ilaahay cidduu gaarsiiyun baa meesha qaban doonta. Waa meel location strategy ku yaalla, weather kastoo xun, baraf kastoo dhacaya, jameecadiisa salaad subax keliya waa 200 qof, si kastoo weatherka hadduu xumaado. Haddii jimcaha ay tahayna waa laba jimcadood lagu tukadaa, oo gudaha marka la xisaabiyo waa 500 isku darkooda macal gabdhaha iyo ragga. Banaanka marka la fiiriyana waa almost 700 ku tukata, waa laba laba khud baa lagu tukadaa, labadaba waa buuxaan. Marka alxamdulilah, contract markaa siixanay waxay ahayd inuu dhammaado 2023ga, in meesha ama ha la gato ama yaa la gado inagu soo wareejiyaan. Marka 20gii baa waxaa tirsanay marka maadaama 23gii uu halkaa horteena yaallo, waxa la tiriya taag ma lehe, markii waa la gaari doonaa, maxaa tala noo ah? 2023gii baa waxaan samaynay marka in aan fundraising samaynay, 100,000 meel ku xaraynay. Waxaan boqolkaas kun meeshaa iska yaallo. 21kii marka Ilaahay subxaana wa tacaala faraj buu furay. Waxay ahayd contractiga hadduu kambani kale meesha gato in laga iibiyo. Marka laba lawyer baa wada hadlaysay. Lawyerkiina na soo wacay, wuxuu yidhi ayu marka diyaar ma tihiin, meesha waa la gadaya. Marka aniga wadna kurkur u dhashay, waxaa eray bal 250kii waa weli dhegahii ka yaraysa. Waxaa yidhi maanta lacagta waxaa lagu weydiin doona maxay tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaan meesha tagnay oo la kala siixanaya, waxaa la yidhi waxaa lagaa rabaa $39,000 unbaa kugu harsan. Intii kale waxaa rent aa ku bixisay aa loo qaatay. $39,000 baa 4 acre and half baad ku qaadanaysaan. Alxamdulilah, waa ku farxnay maadaama jeegii horaan ka qornay, lawyerkiina waa u qornay wixiisay. Saasaan dhulka kula wareegnay. Dhulka maanta wuxuu marayaa marka qarash ahaan haddii hadda hal la gado, haddii la yidhaahdo, waa 1.5 millions isagoo empty ah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dharaan dhiranay, youthkii dhalinyarada la hadalnay. Waxaan rabnaa marka inaan Ilaahay subxaana wa tacaala, maadaama waddankaan imaanay, aan waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala la hortagno, legacy wax la yidhaahdo aan ugu tagno Ilaahay subxaana wa tacaala.
Berito maxaad u qabateen communityga marka la yidhaahdo, waxaasaan u qabanan la yidhahdo masaajidkaas. Masaajidkan waxaa ka wada hadlay, waa annaga ra'yi aan keensana mahay, waa dhalinyarada youthka masaajidka ku xiran. Waxaa yeele masaajidka cariiri weeye. Almost waxaa haynaa 150 youth ah, laakiin meel ay fadhiistaan ma hayno. Xalaqo kuma qaadan karaan, duruus ma ku bixi karto, meelo kale aan u kiraynaa. Event kastoo aan qabanno meel u samaynaa. Xalaqooyin isdaba joog kale Munira noo sharxi doonto, idaa hadda directorka ah. Marka waxaan ku samaynaa, ilmaha marka waddanka jooga waxay u baahan yihiin meel ayaga ay activity ku samaystaan, maadaama masaajid meel walba ka bata. Marka eraagan iyo ideashan waxay keeneen inay intaas la sameeyo, gymkaas, youth loungega, meel musalla ah, body washkii, gymkii iyo libraryga. Librarygana kama dhigin library keliya iska qol weyn oo iska ah. Waxaan u sameynay qof walba in uu projectkiisa ku samaysan karo meel asaga u khaas ah, kursigiisa iyo miiskiisa iyo internetkiisa ku samaysto, maadaama uu joogo hoosna cafe yaraa uu ku sameynay. Marka intaa markaan gaarnay baan waxaan sa tusnay ansaan ikhtiraaca la keenay, laga wada shaqaysiiyey communitygii iyo youthkii iyo isla socday elderskii, ayaa maanta masaajidkaas haddana hor yaalla. Ayaa maanta waxaan ka hadlaynaa dhismihiisii iyo sidii loo horumarin lahaa. Marka annaga Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "Calaykum albalaaq wa calayna alxisaab." Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay berito ka maalin kolley inaan ku tukan doono, Allahu aclam, laakiin waa keennay sida Ilaahay subxana wa tacala uu yidhi Nabi Aadam, Nabi Ibraahim: "Waadin fi nnaas." Annaga dhawaaqiyaa wadnaa, laakiin rijaalka ku tukan doona "وعلى كل ضامر من كل فج عميق" Ilaah baa iskale, Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka insha Allah projectkaasaan wadnay, Ilaahay nala garab galo. Waa culus yahay, waa basement oo full ah oo multi purpose ah, oo sida hadda meeshaan ujeedaan iyo basementiga noqon doonaa. Markii loo baahdana waa la furi, marka kalena waxaa loo qaybeynaysaa qolala loo qaybin. Markii programmo jiraanna waa loo sameynaya. Basketballna waa leeyahay, gymkina waa leeyahay. Haddana dabaqa labaad ku imaado meel waxaa u sameynaa hataa private oo gymka ah oo qabays leeyahay, marka ilmaha cayaarta berigu dheelaan ay soo qabaystaan, soo laabtaan. Marka wax walba u dhan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo fududeeyo. Marka waxaan u baahannahay ducadiina iyo kaalmadiina, iyo waxa ka weyn waxaa weeye ducadaas ugu weyn. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa isweydiin leh oo ah taan u baahannahay, gabadha iyadoo yar oo iskuul dhigata, dhismahan hadda idinku qoran oo yar ee hadda lagu tukado wax ku baratay, oo high school kaga soo baxday, jaamacad kaga soo baxday, welibana siyaasad noqotay, oo welibana ku jirta golaha baarlamaanka Ohio, inay haddana mashruucaas u taagan tahay. Way adag tahay, way yar tahay in la helo qof haddana isagoo politician haddana islaami ah. Waana hataan u baahanay insha Allahu tacaala. Marka hadda Muniir ayaan kusoo dhaweynaya oo iyadana inoo sharixi doonta insha Allahu tacaala. Jazakum Allah khayr. Allahu akbar, takbiir, Allahu akbar.
Jazakallah khair, Sheikh. I just want to talk about how important it is to have not just masajid, but youth center. When I was younger, my dad used to take me to masajid mass. He used to take me to the programs, the conferences. It was somewhere that the youth just ma ahayn meel oo just waa la tukanaya waa la baxa. It wasn't just a prayer place. It was a place waxaa like markaad tukatiin ku ciyaara, eat your donuts. Every day I had donuts. Fajrkii, I remember actually, every day I didn't want to miss Fajr because hal nin imaan jiray, wuxuu keeni jiray cake. I'm telling you right now, markaan yaraa, I would only go to Fajr for cake, but habit they built a habit for us. Ilmaha dhan way barteen Fajr inaan aado to the masajid and not just at home. And so when we started that, they waxay ku dareen like activities. We started playing games at the masjid. It was the only masjid where we would not get kicked out. Masaajid kale waa aragteen ilmaha markay ku ciyaaraan, they're too loud. Waxaa la dhahaa ka baxa meesha, buuqa bilowdeen, you guys have to leave, it's too loud, dadka Quraan akhrinayaan. But this masajid was the only masajid that said the youth ku ciyaara, ku buuqa daarabtiin. Qolkiina waa kaay, here's the furaha xataa waan siin jiray sometimes. And we felt so safe at the masajid that we did not want to leave. And when your youth feel safe at the masajid, there's no reason to go meelo kale. There's no reason to go hang out at a different cafe. There's no reason to go party. There's no reason to hang out at the college where there's fitna. You feel safe at your masjid and you have everything in your masjid. You have the cafe, you have the library, you have the resources, you have the musalla, you have everything you need to have at the masjid. There's no reason to go to other places. And that's our biggest problem with our youth, because they don't have hal meel where they can feel safe To do everything they need to do to be a Muslim and be themselves and grow and develop. So they look for it everywhere else. And then maxaa helnay? Like, how's our youth right now? Masaajid may ku xiran yihiin, most of them? No, right? Masaajida, they're empty, most of them. Waxaa arkaysa masaajid like Dar Faruq hadda inta yaalo mass or bas that engage the youth. But you're not going to see that everywhere else. So what is our problem? What are we missing? And that's what we talked about at Mass. Even right now, hadda waxaa haystaa masaajid yar oo space that we cannot fit more than 500 people at one time. But we still have hundreds of people coming. Why? Because waa meel oo welcoming ah, especially for the youth. We tell them, "Come to the space, what do you want?" We don't force them. We tell them, "What do you want?" And when we ask them, "What do you want?" they tell us what they want. We say, "Okay, here's the budget. Sameyso waxaa rabtid." Then they get shocked first. They go, "What? That's for us?" And then they keep coming back. And not only do they keep coming back, they start organizing. We say, "Hadda meeshan adaa iska leh, what do you want to do? Sameyso shaqada. This is your job." And the youth start organizing. So now we have halaqa every week. We have qiyam every month. We have programs, chit chai cafe, shaahooda, and they talk about their own programs, their own issues. Iyagaa keensadaan their own like experts. They have conference hadda waxaa la keenay Miftah or Islamic institution. Hadda they want to learn Islam. Next year we're sending six youth to go learn Islam with Miftah. Iyagaa rabaan. They asked us. They said, "We want to do it." They did one year where we took them, we drove them there every month. Every other month we take them to Michigan, 3 hours. Way soo jeclaadeen, diinta jeclaadeen. And now they want to become scholars. So we have six youth who want to become scholars now. And we continue that. And how do we do that? We make them love it. And if we make them love it, they will continue it. Because if they don't love it, they're not going to keep doing this work. And if they don't want to continue this work, Islam in America will fall apart. If we don't have our youth to carry the deen in 10, 20 years, in 30 years, we're not going to have any Islam. So we have to invest in our youth the same way that Mass invested in me growing up. Why am I still in the masajid work and I do politics? Why is that? Because they taught me how to be a Muslim in every space, not just in the masjid, and everywhere that we go. How do you become a Muslim? How do you do da'wah everywhere? And so that was the movement, and that was the philosophy that was taught to us by Mass. And that's what we're teaching. How that we have over 100, 200 youth who are learning the same thing, who believe that they do da'wah in their schools, in their college, the MSA, they do da'wah at work, they do community service, they want to free Palestine, they want to do activism. And this starts at the masjid, but it starts at a masjid that is safe and is open and has the resources for this youth and welcomes them with open arms and asks them, "What do you need?" So everybody oo masaajid haysto hadda, ask your youth, weydii, idinka maxaa rabtiin? Idinka maxaa rabtiin? What do you need? Right? What do you want? And you give them the resources because waa arkaysaa soo shaqeynaya iyaga. They're gonna work, they're gonna figure out themselves. They're gonna solve their own problems themselves. You don't have to do it for them xataa. You just have to give them the resources. Open your hands and open your space, and they will solve their own problems. So that's my advice to every person who runs a masajid, every person who runs a Muslim organization, to take this model and to bring your youth into the masajid by first going to them. If they're scared of the masajid, ask them why. Why are they scared of the masajid? They're afraid of being judged. They're afraid nobody wants them. Because waxaasaa la baray. I know so many kids who were kicked out of the masajid for what they wore. And they never came back. They never came back. And we don't want to have that legacy on our hands. So ask their youth, no matter where they are right now, weydii, how can we get you to the masjid? What do you need from us? Before you even get to the masjid, start meel kaleeto. We started with a cafe, anaga. Because some of them were too afraid to come to the masjid. We started with a cafe. We did this thing called Chit Chai. We start them at like these different levels. We start them at a cafe. We teach them, tartiib, tartiib Islam. We don't call it as Islam. It's like, we give them shaah, and then we tell, we're talking about the world, we're talking about mental health, but Islam u gelinaa. And then they slowly, those kids, once they start from Chit Chai, then they move to the halaqa, then they move to the qiyam, then they go to the usra, which is even more intense. Then they go to the leadership camps. So tartiib, tartiib u bilow, meet them where they are. Some kids are not ready for this, some kids are not ready for that. So I beg you, our youth are in a bad place right now. They're in a bad place right now. Gun violence is everywhere, is insane. Drug abuse is insane. And it's all because they don't feel safe, they don't feel heard, and they don't feel wanted. So waxaasaan rajeynaa, that's the advice I'm going to give you guys. And I urge you guys to please support this center. This is the only center of its kind in Columbus. We don't have any youth centers right now in Ohio, actually. So inshallah, when we build this, it's going to be the first youth center for youth by the youth. I'm the executive director. I'm the youngest person in my team. Kulligood waa ilmo.
And they're working very hard. They've developed so much programs. How did their programs get 500 people? It's insane. Columbus waxaas marka arkaa. I know Minnesota, you guys are big. Waa haysiin 500 people hal mar helaysiin. Anaga 500 baa wax kale. Dadka kale, dadka badan isku keenaan. Hindi, Arab, Somali, Adan. We have even Chinese in our chapter. And so bring the youth together, you're going to see that they create things that are so beautiful as long as you give them the space and you give them the energy and you give them the resources they need. That is all that I have. Jazakumullah khairan. Thank you guys all for coming. And I'll leave it to the Sheikh.
يلا خير. بسم الله الرحمن الرحيم. Sheekha intaan ku soo dhaweynayno, Sheekh Cabdiraxmaan, hal aayad baan idin xusuusinayaa oo rabo qof kastana inuu ka dhigto target, ka dhigto noloshiisa. Innaa naxnu nuxyi almawta wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Atharkaas la raba in laga tago adduunkan. Kulli waan ka tegayna adduunka, camalku wuu joogsan, salaaddu waa joogsan, laakiin atharkaas ta loo baahan yahay weeyaan. Tafadal Sheekh Cabdiraxmaan, isna hana siiyo towsiyadiisa insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayr. Jazaak Allah khayr.
الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه، وبعد. إخواني، walaalayaal, waxaa naloo keenay waa mashruuc aada u weyn oo mustaqbalka islaamka ee Amerika, gaar ahaan gobolkaas, ka qayb galaya. Waxaan jeclahay inaan laba arrimood un ka hadlo, waqti badan ma haysano. Arrinta koowaad waxa weeye, dadka muslimiinta ah ee yar marka ay yimaadiin wadanadan reer galbeedka waxay maraan jaranjarooyin toddoba ah. Anigu waxaan gaadhsiiyaa ilaa 10 jaranjaray maraan. Jaranjaro walba waxay u baahan tahay fiqhi gaara. Jaranjarada iminka aan soconno annaku waxaa la dhahdaa saddex arrimood bay leedahay. Waxaa la dhahdaa marxalatu attawtiin, marxaladdii islaamka laga dhigaya inuu yahay islaamku wadani, islaam ajnabi ah maaha oo immigration oo dibad ka yimid, islaam maraykana degan America. Ila Ilaahay baa ugu talagalay inuu adduunku islaam ka taliyo, wax ka qabtay. Marka waa marxalatu tawdiin. Labo, tawdiinka waxaa ku xiga marxalatu tafaacul, in lala falgala bulshadaad la nooshahay, wax lagu darsado, waxa fiicanna laga qaato. Marxaladaana waan gaadhnay, marxaladii tafaaculka. Tawtiinkii waxaad moodaa 20kii sane ee soo socotay baa lagu jiray. Iminka waxaa dhexda loogu jiraa marxalatu attafaacul. Waxaa lala tafaaculayaa baarlamaanada la galayaa, sida inateennan baarlamanka inoogu jirtaa gobolka, kuwa maaragtay kuwa dhaxa inoogu jira Minnesota, qaar baa ku jira dowladda sare federaalka, qaar baa dhexda ku jira. Ma muslimiintoo dhan waad ogtihiin maanta markii Gaza dhacday wixii ka dhacay Minnesota, inay dad fara badan yidhaahdeen codkayagu ma aha mid layska lagu ciyaari karo, waan joojinay, kanna ma siinano, kanna ma siinano. Michigan ay ka dhacday. Muslimiintu yacni marxalatu tafaacul waa la tirinayaa. Waxaa ku xigta marxaladda ugu dambaysoo lagu socdo, waxaa dhahdaa marxalatu lmushaaraka, participation. Waa marxaladda muslimiintu nolosha ay noqonayaan hogaamiyayaal meeshay joogaan. Marka annaku marxaladdaas iminka tawtiin, labo tafaacul, saddex mushaarako. Marxaladdaa wixii loo baahnaa muxuu yahay? Waxaa loo baahan yahay masaajidkan noocana. Looma baahna masaajidkii aan ka soo qaadnay Africa oo aan halkan keennay oo inta lagu tukada laga dareerayay. Masaajidka Africa muxuu ahaa? Shanta waqti waan ku tukanay, cilmigana waan ku marinaynay, ciyaalku kuma ciyaari kareen. Annaka diinteenay ku jirtaa inay ubadku iyo cunugyada iyo carruurtu masaajidka dhexdiisa ku cayaarayeen. Nebi Moxamed sal slam isagoo saxaabadii tujinaya iyuu soo galay inankii uu dhalay Cali bin Abi Taalib iyo Faatima radia allahu canhuma, Alxasan. Markaasuu dhabarkii rasuulka dul fadhiistay, uu koray. Rasuulkuna muxuu ku jiraa? Sujuudi.
Hadalkaa u fiirsan, laba fiqi baan ka qaadanayna. Salaadii baa dheeraatay, sujuuddii buu nebigu dheereeyey calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii waxay isweydiiyeen: war nebigii hee, ruuxdii maa laga qaaday? Muu dhintayba rasuulkii? Qaar baa intay salaaddii ka kaceen yara yara daymoodoo nebiga eegay sal slam. Markaas waxaas oo dhan salaaddii buu iska dheereeyey nebigu. Kadibna cunugii Xasan radia Allahu canhu nebiga waa ka dhaadhacay, nebiguna buu kusoo saro kacay. Markuu salaaddii ka baxay, fiqi labaad buu nebigu dadka baray. Wuxuu yidhi: ma yaabteen sujuuddeedii dheerayd? Haa bay waan yaabnay. Wuxuu yidhi: ilmahaygan iyaa dhabarkayga hee dul koray, waxaan jeclaystay inuu qaato xaqiisa, inuu iskaga shabaco, iska dhergo, waqtigiisa qaataan jeclaaday buu yidhi. Yaa rasuul Allah, dad baad tujinaysaa, ubadna waad u fikiraysaa. Yaa rasuul Allah, ilmaha siinaysaa waqtigiisii, inuu qaataan jeclaaday waqtigiisa, adiguna waxaa leedahay orod bax, miska bax, war waxa naga fadhiisiya waa madaraha. Muxuu samaynayaa ilmaha yar? Waqtigiisii maba helayaba. Markaasi masaajid ay ku dheeliyaan ciyaalku, ay ku ciyaaraan, masaajid ay wax ku akhriyaan, masaajid ay ku tababartaan, masaajid ay ku soo ordaan ayna ka ordin, oo wax walba uu yaallo. Marka masaajidkan wuxuu u baahnaan doonaa afar arrimood. Waa number one, way ka fikireen gabadha iyo dhalinyarada youthku, inuu masaajidku wax walba yeesho, waa number one. Number two, inuu masaajidku noqdo soo jiid, una noqon erye. May fahanteen? Wadanada Africa maxaa looga yaacaa? Iyaka ku eryanaya. Yurub iyo Maraykan maxaa loo yimaadaa? Way kusoo jiidanayaan. Marka waxaan rabnaa miskiid aan ku eryanina oo maxay ku soo jiidanaya. Arrinta saddexaad een rabnaa waxa weeyaan inay joogaan dad hogaamiyayaal ah. Maaha imaam u quraate iyo maaha maaragtay mu'adin iyo sheekh iyo maaha qura, waa inay leader joogaan, leadership, dadka hogaaminaya oo miskiidka dhex fadhiya. Abubakar iyo Cumar iyo Cali waa inay joogaan oo dadka hogaaminaya. Arrinta afaraad uu miskiidku u baahnaanaya waa maxay? Inuu service bixiyo, service joogta ah waa inuu bixiyo. Dadku waa inay service usoo doontaan, maaha cibaado un. Cibaadada iyo service waa inay usoo doontaan. Intaa hadduu miskiidku yeesho, masaajid wuxuu noqonayaa qarniga 21 wax ka qabanaya, masaajid modernizationka la socduu noqonaya. Annagu islaamku waqtigeena waqtiga kama hadho. Intaas waxaan kaga baxayaa gabagabadii. Ilaahay diintiisu way iska soconaysaa, qof wax ka qaban kara ma jiro, qof reebi kara ma jiro. Anuu haddaan u shaqeey, haddaan u shaqayn waayo, diintu way soconi, laakiin anaa la iga rabaa inaan shaqeeyo. Walidaalika buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, hadday dadku diinta ka baxaan maxaa dhacaya? Muslimiintoo dhan hadday diinta ka baxaan maxaa dhacaya? Hadday muslimiinta Yurub iyo Maraykan jooga diinta ka baxaan, Ilahay ma qadare, maxaa dhacaya? Islaamka maxaa ku samaynaa? Islaamku wuu burburayaa. Fain yakfur biha haaulaa faqad wakalnaa biha qawman laysuu biha bikaafiriin. Hadday kuwaasi diinta ka gaaloobaan, waxaan diinta u dhiibaynaa koox kale oo weligoodna aan gaaloobayn, iyakaa xambaaraya diinta. In tatawallow yastabdil qawman hayrakum. Diinta islaamku waxayna bartay sunnatul istibdaal, sunno la idhaahdo kii xumaada waxaa bedelaya ku fiican, istibdaal, sunnatu tadaawul. Diinta islaamku nooma taagna annaka, annaku ma lihin, annaka le maaha islaamka. Islaamka adu ma lihid. Islaamka haddaa adigu aad qaadi weydid, ninkaa cadeed leedahay islaamka uu ka soo horjeeda yaa qaadi. Islaamka waxaa qaadi Chinaha qaadi. Islaamka waxaa qaadi maaragtay dadka madow Afrikaanka oo bila diinta yaa qaadi. Adiguna islaamku iska kaa tagaya, Ilaahayna ku xisaabin doona aakhiro. Marka in tatawallu yastabdil qawman ghayrakum. Marka islaamka waa inaan wax ku darsanno, labina hal shay aan ku darsanno. Waxaan ku darsanna waa inuu noqdo hadal wanaagsan, fikrad wanaagsan, shaqo wanaagsan aan ku darsanna insha Allah. Miskiidkana uu dhismi doonaa. Waxaan ku garanayaa inuu dhismi doono. Maxaan ku garanaya? Ilaahay baa qadarka haye. Gabadhaan ku garanayaa, hilataa yar baan ku garanayaa in adeerka u ahay. Geesinimada ku jirtaan arkay, tababarkii la siiyey baan arkay, shujaacadda ay leedahay baan arkay. Aniyo hooyadeed iyadaa wada fadhiisanay maalin, isla quraacannay, waxaan isla fadhinay 4 saaco. Hooyadu way celcelinaysaa, waxay leedahay tani siyaasadda ka baxay dhaha, siyaasadda ha ka baxda, diinteedii baa halis ku jirta. Waxaan ka yidhi diinta ku ilaalinaysaa tani, meesha diinta laga baabi'inayo iyo dhex fadhiisanaysaa, ka talinaysaa. Waana gabadhii quraatee markii Qaza la weeraray, wixii kaleetoo dhan markay mowqif qaateen, keligeed mowqif halkaas ku taagtay.
Si geesinimo ah iyo halkaas ku taagtay. Marka gabadhaasi yaan ogahay geesinimada ay leedahay. Waa meeshay ku barbaartay, ay ku soo kortay. Waxayna rabtaa iyadu aabbaheed Yaasiin wuxuu soo gaadhsiiyey miskiiska halkaa uu joogo iminka. Yaasiin way kaa dhantahay haddiis adiga. Yaasiin halkaasuu soo gaadhsiiyey, iyadaa ka daba qaadayso, waxay gaadhsiinaysaa halkaas. Marka iyada markaa anaguna garabgalay nooga baahan tahay iyo garab joog, insha Allahu tacaala. Meel kastaad kula maraynaa, waan ku garab joogsanaa insha Allah. Jazaak Allah khayran adiga iyo maas oo rufiic. Marka islaamku waa diin ballaadhan, moota shaamila. Haddaan si juzi u fikirno, gobol gobol, qadiyada fikriyan wax yaroo kookooban ka fikirnaa. Haddaan si shaamila u fikirna, si shaamila islaamka wax uga qabanaa insha Allah. Jazaakum Allah khayran. Iga raali noqda insha Allah. Wasalla calaa Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.